Turkigu ma sii aamusnaan doono haddii aysan Israa'iil joojin salballaarsiga ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Erdogan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay in dagaalka ka dhanka ah Iiraan uu sii kordhinayo xasilooni darrada Bariga Dhexe, isagoo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu in uu ballaarinayo colaadda gobolka, isagoo ka hadlayay shir ballaaran oo ay ku yeesheen madaxda gobollada ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka AK Party magaalada Ankara. Erdogan ayaa sheegay in dagaalku uu gobolku geliyey mid ka mid ah xilliyadii ugu xanuunka badnaa ee qarnigii lasoo dhaafay oo dhan. Dagaalka ka dhanka ah Iiraan waxa uu sii wadaa inuu gobolka ku dhex fidiyo dhiigga walaalada, ayuu yiri Erdogan. Carruur aan waxba galabsan ayaa noqday bartilmaameed iyagoo ku sugan fasalladooda. Madaxweynaha Turkiga ayaa xilligan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo go'aan qaadasho u leh Bariga Dhexe, isaga oo ka digay in nacaybka iyo xagjirnimada fikradeed ee Israa'il ay gobolka usii riixayso musiibo weyn oo caalami ah. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Turkigu uusan kala sooci doonin dadka deriska ah ama uusan ka aamusi doonin dhibaatada ku dhacaysa dadka walaalaha ah. Qof walba ha ogaado, ma kala socno annaga walaalaheen iyo deriskeenaba, kamana aamusi doonno xanuunkooda, ayuu yidhi. Annagoo ah Turkiga iyo shacabka Turkiga, kama tagno dadka aan u aragno saaxiibo iyo walaalo marka ay ku jiraan waqtiyada adag. Sida uu sheegay Erdogan, dowladda Netanyahu ma beegsanayso oo keliya Iiraan, balse sidoo kale waxay si tartiib tartiib ah ugu socotaa fulinta qorshayaal lagu doonayo in lagu qabsado Lubnaan. Muddo ku dhow bil ayuu Erdogan sheegay in weerarada socda ay iska indhatirayaan dhammaan mabaadi'da iyo xeerarka caalamiga ah. Waxa uu su'aal ka keenay in kuwa weerarada fulinaya ay kala saaraan aqoonsiga dadka uu dagaalku saameynayo. 30 maalmood in ka badan kuwa gardarada wada oo iska indhatiraya dhammaan mabaadi'da iyo qiyamka ayaana tusay wax cad, ayuu yidhi. Indhahoodu ma u muhiim bah inaan nahnay Shiico ama Sunni, Turki, Kurdi, Carabi ama Farisi, isagoo muujinayay murugo qoto dheer oo ku saabsan khasaaraha rayidka ah. Aniga oo qalbiga ka xanuunsanaya ayaa weydiinaya, maxaa farqi ah oo u dhexeeya ilmada ka dayeysa Isfahan iyo Tehraan iyo tan ka dayeysa Irbil, Baqdaad, Bayruut ama Riyaad? Inkasta uu dagaalku ku tilmaamay mid Israa'iil ay waddo, Erdogan ayaa sheegay in saameyntiisu ay si ballaaran u saameyn doonto dad badan. Erdogan ayaa sidoo kale ka digay isku dayo lagu sii kala fogeynayo bulshooyinka gobolka, isagoo ku eedeeyey istaraatiijiyadda sahnuuniyadda inay doonayaan inay kiciyaan xiisadaha diimeed iyo qowmiyadeed. Waxaan diidnay ficil kasta ama dood kasta oo kicin karta colaad u dhexaysa shucuub walaalo ah ama taageeri karta qorshayaasha kala qaybinta ee sahnuuniyadda ee lagu beegsanayo gobolkeena, ayuu yidhi. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay, marka dhawaaqa dhimashada ee bamka iyo gantaaladu yaraadaan, weli waa ku wada noolaan doonaa juqraafiyadan, ayuu yidhi Erdogan. Qofna yuusan iloobin xaqiiqadan. Erdogan ayaa sidoo kale cambaareeyey xayiraadaha lagu soo rogay cibaadada muslimiinta ee Masjid Al Aqsa, isagoo sheegay in markii ugu horreysay tan iyo 1967-dii aan lagu dukan salaada ciidda goobtaas barakaysan. Xadgudubkan waa weerar cad oo ku wajahan diinta 2 bilyan oo muslimiin ah, ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray inaan marnaba la ogolaan karin in la joojiyo ama la xadido xaqa muslimiinta ee ku cibaadaysiga Al Aqsa. Isaga oo ugu dambeyn mar kale xaqiijiyey siyaasadda diblomaasiyadeed ee Turkiga, Erdogan ayaa sheegay in Ankara ay sii wadi doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee ku salaysan nabadda, xasiloonida iyo barwaaqada. Ma ka labalabaynayno siyaasaddeena diblomaasiyadeed ee ku dhisan nabad, xasilooni iyo barwaaqo uu qof walba helo, ayuu yidhi Erdogan.